Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan, waa 24-ka bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka inaga soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ciidamada Israa'iil ayaa xoojiyey duulaankii ay ka wadeen xerada Jenin, iyadoo saakayna howlgallada ku fidiyey deegaano hor leh oo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto. Donald Trump oo si dadban uga hor yimid qorshe halis ah oo uu watay Netanyahu oo la xiriira nuclearka Iiraan. Xamaas ayaa shaacisay xilliga iyo soo bandhigista magacyada maxaabiista Israa'iiliyiinta ee raaca labaad ee la soo daynayo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee lagu wado in xabsiyada Israa'iil laga soo daayo. Ciidamada waddanka Lubnaan ayaa qabtay jaajuus weyn oo u shaqaynaya Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay si cad u sheegtay in ciidankeeda aysan ka bixi doonin koonfurta waddanka Lubnaan. Ruushka iyo Ukraine oo duqaymo culus isweydaarsaday. Duqaymahan ayaa sababay in garoomada diyuuradaha ee magaalada Moscow qaarkood hakad howlihii duulimaadku ay ku yimaadaan. Dhanka Ukraine dhimashadii dhaawac ayaa laga soo warinaya duqayn Ruushka uu ka geystay magaalada Kiev. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay Ruushka waa laga yaabsaday. Ukraine waxay qaaday weerar aad u culus, xitaa labada garoon ee ugu weyn ee diyaaradaha ee ku yaalla magaalada Moscow ayaa hakad uu ku yimid kadib markii duqayntu la sheegay inay saameyn ku yeelatay. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah duqayn kale oo Ruushka isna uu la eegtay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu ka hormaraynaa duqaynta Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev. Ugu yaraan 3 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqayn culus oo saacadihii lasoo dhaafay Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Duqayntan ayaa la sheegayaa in Ruushka u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale waxay waxyeello gaarsiisay dhismayaal guryo iyo kuwa ganacsi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddankaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in 2 qof ay ku dhaawacmeen sidoo kale duqaynta. Mas-uuliyiinta magaalada Kiev ayaa sheegaya in dhismayaal dabaqyo ka kooban iyo weliba gawaari waxyeello culus ay ka soo gaartay duqaynta Ruushka. Waxaana jira warar kale oo sheegaya in burbur baaxad leh uu soo gaaray gawaari tiil goobaha duqayntu ay ku dhacday. Iyadoo dagaalka imika uu ku dhow yahay 3 sano, Ruushka ayaa kordhiyey weerarada xagga cirka ee ku haya Ukraine. Waxaana la sheegayaa habeen kasta inuu qaado weeraro culus oo loo adeegsanayo diyaaradaha droniska. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa waxay sheegeen in ciidamada Ruushka tan iyo sanadkii 2024 inay ku soo weerareen dalkaasi Ukraine 7000 oo diyaaradaha droniska, waa sanadkii 2024 oo keliya. Waxaa la leeyahay tani waxay ka badan tahay laba jibaar.
Sanadkii 2023dii duqeymaha diyaaradaha droonka ee ismiidaamiya ee Ruushka uu ku soo qaaday dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, hay-adaha difaaca ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerar culus oo diyaaradaha daroonka Ukraine ay u adeegsatay oo habeennimadii xalay lagu soo qaaday gobollo kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine. 120 diyaaradahaasi ayaa la sheegay in lagu beegsaday 13 gobol oo ku yaalla waddankaasi Ruushka, waxaana ka mid ah gobolka ay ka tirsan tahay magaalada Moscow ee caasimadda ah. Warkan oo laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxaa looga gaabsaday in laga hadlo khasaaraha ka dhashay weeraradan. Wasaaraddu waxay sheegtay in lix ka mida diyaaradahaasi daroonka lagu burburiyey hawada gobolka Moscow, waxaana la sheegayaa sidoo kale in hakad uu ku yimid garoomada diyuuradaha ee ku yaal magaalada Moscow. Guddoomiyaha gobolka Ryazan, Pavel Malkov, ayaa sheegay in ciidamada gurmadku ay la tacaalayaan cawaaqibka ka dhashay weerarka xagga cirka. Waxaa arrintaasi ku daray in kooxaha gurmadka degdeg ah ay dimiyeen dab kadib markii burbur diyaarad daroon ah oo hawada lagu burburiyey ay markaasi waxyeello gaarsiisay guri ku yeel aaggaasi. Duqa magaalada Moscow, Sergey Sobyanin, ayaa sheegay in ciidamada difaacu ay iska caabiyeen weeraro diyaaradaha daroonka oo Ukraine ay u adeegsatay magaalada Moscow. Hay-adaha wararka ee waddanka Ruushka ayaa ka soo xigtay laanta duulista hawada ee federaalka ee waddanka Ruushka in labada garoon diyaaradeed ee ku yaalla magaalada Moscow oo kala ah Vnukovo iyo Domodedovo ay hadda caadi yihiin howlihii duulimaadka kadib markii hakad la geliyey duulimaadka. Waxaana la sheegay ilaa iyo lix duulimaad in loo weeciyey garoomo kale oo ku yaalla waddanka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha inta kale lagu burburiyey gobollada Bryansk, Belgorod iyo jasiiradda Crimea. Sidoo kale gobolka Kursk oo haatan ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine ayaa la sheegay in duqaynta qayb ka mid a lala beegsaday. Waa hagaag, wixii wararah arrimahaasi ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xalay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay in golaha wasiirada Israa'iil kulan gaar ah ay lahaayeen. Kulankan dhowr arrimood baa looga hadlayay. Qayb waxaa ka ah ciidanka Israa'iil inay ka soo baxaan wakhtigii loogu talagalay iyadoo la gaaray koonfurta waddanka Lubnaan. 27-ka bishan January waxay ku eg tahay muddadii xabajoojinta ee la qabtay ee labada bilood ahayd. Laakiin waxaa soo baxay warar sheegaya Israa'iil inay damacsan tahay in ciidankeeda halkaas inay kusii hayso. Waxaana wararku sheegayaan, sida xalay idiin soo gudbinay, inay la xiriirtay maamulka Donald Trump Israa'iil iyo weliba ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee UNIFIL ee ku sugan koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana loo sheegay in ciidanka Israa'iil halkaasi ay sii joogi doonaan. Haddaba xalay go'aanka wuxuu noqday Israa'iil in halkaas inaysan ciidankeeda ka soo saarin. Arrintan waxaa si weyn uga digaya ururka Xisbullah, suurtagalna waxa ah dagaalka dib inuu u bilowdo. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan. Laamaha ammaanka qaranka ee waddanka Lubnaan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in la qabtay qof lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil xilli uu ka soo laabanayay dhulalka la haysto. Waaxda guud ee amniga qaranka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kadib howlgal iyo dabagal xafiiska uu sameeyey la qabtay qofkaasi, waxaana la sheegay lagu qabtay xafiiska hay-addaasi ee ku yaal deegaanka la yidhahdo Binti Jabel oo ka tirsan gobolka Nabatiya ee koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa qofkan markii la qabtay in si dhuumaaleysi uu kusoo gelayay koonfurta waddanka Lubnaan. Sida lagu sheegay bayaanka, qofkan la qabtay ayaa qirtay inuu la shaqaynayay Israa'iil tan iyo bilowga dagaalka Qasa, waxaana uu sheegay inuu fulinayay shaqooyin loo igmaday oo ay u dhiibeen sirdoonka Israa'iil. Intii lagu guda jiray su'aalo weydiinta, qofkaasi la qabtay oo magaciisa aan la sheegin ayaa waxa uu qirtay inuu haystay qalab casri ah oo ay Israa'iil siisay, kaas oo loo adeegsanaya in lagu kormeero laguna sawiro xarumo muhiima oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Qalabkan ayaa sidoo kale qofkan wuxuu u ogolaanayay xiriir toos ah inuu la sameeyo cadowga, sida hadalka loo yiri. Qofka la qabtay wuxuu qirtay in Israa'iil ay siisay jaakad iyo lacago loogu talagalay inuu ku fuliyo howlihiisa jaajuusinimada. Bayaanka ayaa waxaa lagu tilmaamay kadib in lagala tashaday wakiilada dowladda, waxaana la go'aamiyey qofkaasi qalabkiisii in lala wareego. Waxaana la sheegayaa haatan in laamaha ammaanku ay la wareegeen qofkaasi, isla markaasna la sheegayo in maxkamad la saari doono.
Dhinaca kale, wargeyska iyo Dacoota Carnood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in golaha wasiirada Israa'iil ay isku raaceen in ciidanka Israa'iil ay ku sii sugnaadaan koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay Israa'iil ay wacad ku martay haddii xadgudub lagu sameeyo xabajoojinta in ciidanka Israa'iil ay si adag uga jawaabi doonaan arrintaasi. Waaye wararkii ugu dambeeyey ee Jenin iyo weliba Donald Trump oo si dadban uga hor yimid qorshe uu watay Netanyahu ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga Qasa oo aan idin kaga hayno warar kala duwan. Maalinimada berriya Xamaas waxay ku dhawaaqday in ay sii dayn doonto afar maxbuus oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil ay gacanta ku hayaan, waxaana la sheegayaa tan inay tahay raacii labaad ee maxaabiista la isdhaafsanayo. Afartan maxbuus ayaa waxaa la sheegaya inay yihiin afar qof oo rayid ah oo dumar ah, waxaana la sheegayaa in lagu bedelan doono ilaa iyo 180 maxaabiis Falastiiniyiina. Xamaas waxay sheegtay saacadaha soo socda in ay shaaca ka qaadi doonto magacyada maxaabiistaas la sii daynayo. Isla wararka Qasa intayna ka bixin, waxaa la sheegayaa in hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegayaan in 24kii saaci lasoo dhaafay 653 gaari oo sida gargaar inay soo gaareen Marinka Gaza. Xafiiska OCHA ee isku duwidda arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in ay jirto baahi badan oo dhanka bini'aadantinimada oo ka jirta Marinka Gaza, waxaana la sheegayaa in gurmadku haatan uu u socdo si wanaagsan. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed, gaar ahaan dagaalka Jenin iyo weliba sheekada Donald Trump ku saabsan ee Netanyahu ku adkaynayo, intaanan u gudbin qodobadaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaye, Donald Trump maalinimadii Isniinta ayaa loo caleemo saaray, sidaad la socotaan, madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka. Laakiin markii uu guulaystay bishii Nofembar, Israa'iil dabaaldeg weyn baa ka dhacay, gaar ahaan wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu iyo Netanyahu laftigiisa oo sheegay saaxiibkii dhabta ahaa ee Israa'iil inuu soo laabtay. Arrintan markaa waxaa la leeyahay waxay ku aadan tahay Netanyahu oo aaminsanaa damaciisa dagaal doonka ah in waa sida hadalka loo dhigay Trump uu u hoggaansami doono. Xalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamijkii qubanaha. Haddii aan daawo dib u daawo dignin uu jeedinaya uu leeyahay Trump haddii lagu xadgudbo xabad joojinta Gaza cawaaqixumo ayaa ka dhalan doonta. Hadalkaas waxaa leeyahay waxaa loo fasirtay inuu u socdo Netanyahu, sababtoo ah Falastiiniyiintu ayagu waxay ku socdaan in ciidanka Israa'iil sida loogu talagalay ay ku baxaan sidii lagu heshiiyey wejiga labaad xabad joojinta, askarta Israa'iil oo dhan inay ka baxda Marinka Gaza. Wejiga saddexaadna dib u dhis iyo gargaarka iyo go'doominta laga qaada Marinka Gaza laga wada hadlo. Macnaha waxa weeyaan Israa'iil wey marka cidda xabadda jebin karta. Shalay laba qof bay ku dishay Marinka Gaza, qofna way ku dhaawacday. Netanyahu wuxuu leeyahay wejigan koowaad ee xabad joojinta waa ku meel gaar. Wasiirada mayalka adag oo ku jiro wasiirka maaliyadda waxay leeyihiin dagaalka dib baan ugu laabanaynaa. Marka waxaa leeyahay fariintii xalay uu diray Trump waxay ku wajahnayd Netanyahu. Haddaba hadal kalaa soo kordhay. Muxuu yahay hadalkan? Netanyahu waxaa la leeyahay wuxuu geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay in bar Iiraan la weeraro. Yaa weeraraya? Maraykanka, ilaan keligiis kuma dhaco. Dhowaan Iiraan waxay soo bandhigtay 2000 oo gantaal. Bishii Oktoobar 1deedii Iiraan 180 gantaal Oo nooca hypersonic-ga ah iyo kuwa kale balastiga loo yaqaan ayay ku weerartay Israa'iil. Boorka ba ka kacay Israa'iil, saldhigyo iyo garoomo diyuuradeed ba eber laga dhigay. Iiraan waxay wacad ku martay Israa'iil haddii qalad dambe ay samayso in gebigeeda la weyn doono. Macnaheeda maxaa loola jeedaa? 2000 oo gantaal baa lagu soo ridayaa marka. Laakiin Netanyahu muxuu rabaa? Diyaaradahan B-52 iyo diyaaradahan casriga ah ee Maraykanka inay duqeeyaan Iiraan. Joe Biden arrintaas oo ka gaabsaday kadib markii Iiraan si cad ay ugu sheegtay wadamada gobolkan Bariga Dhexe inuu ololi doono. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waan idiin soo gudbin hadda ka hor, markii xiisadda kacsanayd wuxuu tegey Qatar, Kuwait, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Masar, Sacuudiga, Jordan, xitaa Turkiga buu tegey. Waxaa leeyahay xilligaas fariin baa loo dhiibay waddamadaasi oo idil. Waxaa lagu yidhi saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe boorkaan ka jafaynaa haddiina lasoo weeraro. Joe Biden wuxuu yidhi Netanyahu si cad ugu yidhi annaga ku taageeri mayna haddii aad weerarto nuclearka iyo xarumaha shidaalka. Netanyahu marka dhuntaa kala go'nayd, muxuu rabay in la yidhaahdo Iiraan ha laiskugu tago. Haddaba xalay arrintaasi waxaa si adag uga hor yimid Donald Trump. Muxuu sheegay? Aynu eegna warbixin arrintaa laga qoray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay wanaagsan tahay, ereygaas aan ku celiyay mar kale, inay wanaagsan tahay in dhibaatooyinka Iiraan lagu xalliyo hab nabadeed iyadoo Israa'iil aysan ku qaadin weerar xarumaha militariga. Wuxuuna muujiyey rajada Tehraan inay miiska wadahadalka soo fadhiisato si looga wada hadlo barnaamijka nuclearka. Arrintaa marka khubarada waxay leeyihiin waa war u muuqda, aniga dagaal uma jeedo, waxaan u socdaa wadahadal. Haddaba aynu ku soconno warbixinta. Khudbad Trump ugu talagalay shirka Davos ee magaalada Davos la yiraahdo ee waddanka Switzerland ka socda ee dhaqaalaha adduunka ayaa wuxuu xaqiijiyey in uu qaban doono kulamo maalmaha soo socda loogana hadli doono faylka nuclearka ee Iiraan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tabiyey in saraakiisha maamulka Trump ay u sheegeen mas-uuliyiinta Israa'iil in Donald Trump uu doonayo in cadaadiska Iiraan lagu kordhiyo, laakiin aan la qaadin wax tilaabo militariya. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Israa'iil sidoo kale ay damacsan tahay in Netanyahu ay kaga faa'iidaysato in la weeraro Iiraan. Laakiin Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu sheegay in xilligiisa cusub uusan doonayn inuu dagaal cusub Bariga Dhexe ka rido, isla markaasna uu aaminsan yahay in hogaaminta iminka isagu uu wado ay keeni karto in Iiraan si degdeg ah ay ku timaado miiska wada hadalka, taasna ay noqoto mid looga wada hadli karo arrimaha nuclearka. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa ka soo xigta ila aan magacooda la sheegin oo sheegaya in Donald Trump uu u xilsaari doono ergeygiisa Bariga Dhexe Stephen Witkoff inuu la wareego malafka Iiraan. Ilwareedada ayaa waxay sheegayaan in Stephen uu hogaamin karo dadaalada ku aadan barnaamijka nuclearka Iiraan, taas oo qayb ka noqon karta howlgal ballaaran oo lagu joojinayo dagaalada gobolka ka socda. Halkaas marka maxaa ku jira? Howlgal ballaaran oo lagu joojinayo dagaalada gobolka. Xalay waxaan idiin sheegay Donald Trump dagaal inuusan doonayn. Ninkan wuxuu rabaa gudaha waddanka Maraykanka dhibaata ka jirta, arrimo bulshaa jira xitaa oo ninkan uu doonay wax ka qabto. Waa isagii yiri waxaan meesha ka saaray waxa la yidhaahdo rag iyo dumar wax u dhexeeya ma jiraan. Ciidanka wuxuu yidhi dadka noocaasa ma soo geli karaan, yacni dadka jinsiga iska bedela. Waddanka Maraykanka marka waxaa la leeyahay akhlaaqiyaadkii iyo dhaqaalihii iyo bulshadii waa burburtay. Ninka marka arrimahaas u socda gudaha waddanka Maraykanka inuu xaliyo rabaa. Marka haddii dagaal Netanyahu marna uu ka furo Syria, mar Turki sanka ula galo, mar Iiraan uu la galo, hadda waxaa leeyahay xitaa Masar ayuu sanka u saaran yahay. Trump marka waxaas ma doonaya laleeyahay. Marka wuxuu rabaa lacagtiisaas iyo dhaqaalihiisaas iyo Shiinaha iyo Ruushka inuu ka hortago. Xal waa idiin soo gudbin, 600 oo bilyan ayaa Sacuudiga ogolaadeen inay ku maalgeliyaan Maraykanka. Laakiin dagaal hadduu dhaco waxaas ma jirayso. Aan ku soconno warbixinta. Waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay saacadihii lasoo dhaafay in xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu kulan waa qadka telefoonka uu kula hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo u xaqiijinaya taageerada Washington ee Israa'iil. Dhinaca kale, Iiraan ayaa maalinimadii shalay waxay daboolka ka qaaday in ay si adag ugu diraysaa fariin wadamada reer galbeedka oo ah inaysan qorsheynayn hubka nuclearka inay samaysato, waxaana garafka ay ku dhufatay Wararka sheegaya inay ku howlan tahay samaysashada hubka nuclearka. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa in maalmaha soo socda Aqalka Cad si weyn looga hadli doono. Marka waxaa laleeyahay Trump xalay ilaa iyo saaka ilaa saacadihii lasoo dhaafay salka ayuu dhalka ugu dhuftay Netanyahu, gaar ahaan damaciisi ku aadanaa in la weeraro Iiraan. Wixii ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya xagga Jiniin. Xalay waxaan idiin soo gudbinay ciidanka Israa'iil inay bandow ku soo reegeen Jiniin. Saaka waxaa laleeyahay go'doomin culus ayay ku wadaan. Haddaba aynu eegno telefishin warbixin uu ka qoray. Kanaalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay isku gadaameen deegaano badan oo ku yaalla koonfurta Daanta Galbeed iyo dhanka waqooyiga. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay go'doomiyeen xerada qaxootiga ee Jiniin, iyagoo ku qasbaya tobaneeyo qof inay ka qaxaan xerada. Waxaana la sheegayaa in ay dadka ku amrayaan inay ka baxaan waddo loo asteeciyey. Howlgalka loogu magacdaray derbiga birta ee Israa'iil ay waddo ayaa socda maalintii shanaad, laakiin xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa weli wada inay iska caabiyaan duulaanka ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljazeera wariyaashiisa ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil howlgallo ay ka wadaan dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Raalli ahaada, waa Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana ka mid ah Tulkarm, Nablus iyo weliba Jericho. Waxaana la soo warinayaa isku dhacyada qaarkood inay ka socdaan goobaha qaar. Waayahay, wixii wararah arrimahaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.